Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ramadaan mubaarak. Ku soo dhowaada taxanaheennii Dhugasho iyo Dhigane. Fadliga ay dhagxaantu dheer yihiin qalbiyada. Waxaynu aad u naqaanaa tijaabooyinka maalinlaha ah ee aynu marayno awgeed in iimaanka qalbigeennu uu maro xaalado aad u kala duwan. Mar waxaynu dareennaa iimaankeenna oo aad u xooggan, markaas buu qalbigeennu dabcaa oo jilcaa oo nafaheennu xasilaan oo aynu u nuglaannaa una firfircoonnaa gudashada ama samaynta camallada wanaagsan, kana dheeraannaa oo ka jiridhacoonnaa macsiyada. Marar kalena waxaynu dareennaa in iimaankeennu milmayo, hoosu dhacno ku imanayo heer camalladii wanaagsanaa culays nagu noqonayaan oo aynu ka caajisayno, oo la moodo in xadhko la inagu dabray aynu ka socon kari laana. Dhammaan dareemayaashani inagama badhna, hase ahaatee ilaa xilmi ayuu talow sii joogi karaa qalbi engegaasi oo iimaanku qalalnaan karaa. Waa maxayna marxaladaha ugu dhow ee qalbi engegu? Waxaad doonto ka suurayso marxaladahan qalbi engega, kadib aad ugu fiirso isaga oo Qur'aanku sawir cajiib ah ka bixinaya xaalad ka mid ah xaaladaha ugu cabsida iyo raadaynta badan qalbi engega, waana hadalka Alleh ee ah: "Thumma qasad quluubukum min bacdi dalik fahiya kaalxijaarati aw ashaddu qaswa." Suurat Albaqra. Intaa kadib waxaa qalalay oo adkaaday qalbiyadiinnii, waxay u qalaleen sida dhagxaanta, bal ay waba ka adag yihiinba. Ma aha sida dhagaxa oo kale oo qura, ee sida aayaddu sawirtay dhagaxa waa ka engeg badnaan karaa. Alle ayaan kugu dhaariyey, bal sawiro qalbi ka adag dhagaxaanta. Ka kaalay intaaba, Alle waxaaba uu Qur'aanka ku dhex sheegay dheeraadka ay dhagxaantu dheer yihiin qalbiyada qaar, qaab uu u suureeyey in qofka mu'minka ahi isku qajilayo. Waana aayadda hore inteeda dhammaystiraysa oo ah: "Thumma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kaalxijaarati aw ashaddu qaswa, wa ina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar, wa ina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu almaa, wa ina minha lama yahbitu min khashyati illaah, wama allahu bigaafilin cama tacmaluun." Intaa kadib waxaa engegay qalbiyadiinna iyaga oo noqday sida dhagxaanta ama kaba adag. Waxaa ka mid ah dhagxaanta kuwo webiyadu ka soo dhex burqadaan, waxaa kale oo ka mid ah kuwo dildilaaca oo biyo ka soo baxaan, waxaana ka mid ah dhagaxaanta kuwo ka soo dhaca meelaha sare cabsi ay Allaah ka qabaan weynaantiisa. Isbarbardhig ka xanuun badan weli ma aragtay? Alla sarreeye ayaa sheegay dheeraad iyo fadli ay dheer yihiin dhagxaantu qalbiyada qaar, oo waxa uu sheegay in fadliyada uu dhagaxu dheer yahay ay ka mid tahay inuu dilaacayo si ay biyo uga soo baxaan gudihiisa, ama uu hoos u dhici karo khushuuc iyo alla kacabsi awgeed. Hadda waa dhagax. Imaamka mufasiriinta ayaa marka uu aayaddan ka hadlayey waxa uu saaray faalle aad u qurux badan oo wuxuu yidhi: Ilaahay waxa uu u cudurdaaray dhagxaanta, umana uu cudurdaarin ilmo aadan kuwooda kibray. Haddaba maxaa dhacaa kolka qalbigu engego? Maxaana ka dhasha ee raad ah qalbi qallaylka? Dhab ahaan qalbigu kolka uu engego waxaa ka luma niyaddii uu u hayay la xidhiirka, baryitaanka iyo isu dhuldhigga rabbigii. Daqiiqadahan uu qofku baryayo isuna dhuldhigaya ee uu hortaagan yahay rabbigii waa daqiiqadaha ugu quruxda badan uguna deganaanta iyo macaanka badan adduunka. Ilaahay waxa uu u qadaraa addoomihiisa in wax ay dhibsadaan ku dhacaan, oo uu rabo masiibooyinka kowniga ah ee ku dhacaya awgood in ay rabbi xaggiisa ugu soo laabtaan, xadhiggiisa qabsadaan, kuna xidhnaadaan si ay daqiiqadaha macaan u gaadhaan. Waxa uu rabbi ku yidhi Qur'aankiisa dhexdiisa: "Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i waaddaraa'i lacallahum yatadaracuun, falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasat quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun." Xaqiiq waxaan uu soo dirnay ummadihii idinka horreeyey dhibaatooyin iyo faqri iyo xanuunno si ay Ilaahay isugu dhuldhigaan. Haddii marka dhibkaasi ku habsaday ay isdhuldhigi lahaayeen, se quluubtoodii baa engegtay, shayddaankuna waxa uu u qurxiyey waxa ay samaynayeen. Ilaahay waxa uu qadaraa xanuunka, gaajada, dagaallada iyo saboolnimada si addoommuhu kor isugu qaadaan kaalmaysiga iyo baryada Alleh. Se qalbi engegu waxa uu ka hor istaagaa addoommaha in ay sharaftan helaan. Haddaba arrinkan ah qalbi engegu Ma waxa uu ku eg yahay keliya inuu ducooyinka iyo camalka wanaagsan ka hor istaago? Maya, ee waxaa jira arrimo intaa ka sii xanuun badan oo uu sababo xanuunkani. Waxay tahayna in qofku marka uu qalbigu engego ee uu camalka wanaagsan ka gaabiyo, waxa uu bilaabaa in uu leexsado nusuusta Qur'aanka iyo sunnada si uu u waafajiyo hawadiisa iyo doonitaankiisa. Oo waxaad arkaysaa isaga oo dhex muquuranaya mas'alooyinka khilaafku ku jiro, isaga oo baadhaya bal in uun inuu helo ra'yi doonitaankiisa waafaqsan. Waxa uu u bambanaynayaa leebabka nusuustu ku ridayso waxa uu doonistiisa ku saleeyey. Ilaahayna isagoo raadaynta qalbi engega ka warramaya waxa uu yidhi: wajacalnaa quluubahum qaasiya yuxarifuuna alkalima can mawaadicih. Waxaan engejinnay qalbiyadooda, waxa ay ka leexinayaan kelmadihii kutubtooda halkii loogu talagalay. Waxa ay sawirtaan oo ay malaystaan dadka qaar in qalbiqaleylku yahay keliya sabab qofka macsi ku kalifta. Waxayse moogan yihiin in qalbi engengu noqdo natiijo iyo ciqaab ka dhalata macsiyada laftigeeda. Oo waxa Ilaahay ciqaab uga dhigaa addoonka kolka uu caasiyo rabbigii inuu qalbiga qallajiyo, sida uu Ilaahay yidhi: fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Ballankii ay buriyeen awgii waanu nacdalnay, qalbiyadoodana waxaanu ka dhignay kuwa qalalan. Abaalmarinta uu Rabbi ku abaalmarinayo kii dembaabay waa dembi, kii gafana gaf. Macnaha sidan ahi wuxuu aragtiyo ku dhex leeyahay Qur'aanka. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaan inama istazallahum ashaytaanu bibacdi maa kasabuu walaqad cafa allaahu canhum ina allaha gafuurun xaliim. Kuwii jeestay ee yaacay markii la dagaalamay wuxuu shayddaanku u lugooyey wixii ay kasbadeen wax ka mid ah sababtiisa. Iyo hadalka Rabbi ee ah: falammaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Markii ay leexdeen Rabbina qalbiyadoodii waa leexiyey. Iyo hadalka Rabbi ee ah: fii quluubihim marad fazaadahum allaahu marada. Waxaa qalbiyadooda ka buuxa xanuun, Rabbina waxa uu u siyaadiyey xanuun. Eeg sida Rabbi uga argoosanayo ee uu kii leexday u sii leexinayo, kii qalbiga ka xanuunsanaana uu u siyaadinayo, ee uu dembiguna taagdarro uun u siyaadinayo addoonka. Sidaas si la mid ah baa Rabbi kii qalbi qalalay haddii aanu isdaweyn abaalkiisa uga dhigayaa in qalbigiisu sii qalalo. Waxaa laga yaabaa in qofku si fudud ku ogaado xumaanta qalbi engega, se waxa isweydiin leh, sideebuu ku dhacaa qalbi qalaylku? Sidee buu qofkaasi u iimaan bixi karaa ilaa uu iimaankiisaasi uu qalbiga ka dhammaado oo uu qalbiguna engego? Dhab ahaan, qalbiqalaylku waa natiijo ka dhalata macaasida iyo gafafka guud ahaan, se waxaa si khaas ah isna u dhaliya qalbi engega ka fogaanshaha xuska Alleh. Ma aqaan sabab ka weyn oo keensata qalbi engega ka mooganaanshaha xuska Alleh. Mana hayo sabab uga roon soo noolaynta qalbiga iyo iftiimintiisa joogtaynta xuska Alleh. Waxaana sidaa inoo tilmaamay oo inoo sheegay xiriirka ka dhexeeya qalbi engega iyo ka fogaanshaha xuska Ilaahay, Ilaahay oo yidhi: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaaladiina uutuu alkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiirun minhum faasiquun. Miyaanay u gaadhin mu'miniintu in ay quluubtooda ku khushuucdo xuska Alleh iyo wixii uu u soo degay ee xaq ah, oo aanay noqon sidii kuwii kitaabka la siiyey ee markii muddadu ku dheeraatay xuskii Allena ka dheeraaday, qalbiyadooduna qalaleen. Bal u fiirso sida muddada dheer iyo weliba xuska Alleh oo laga fogaadaa ay u dhaxalsiisay qalbi engega. Baraarujintan uu Qur'aanku arrinkan inagu baraarujinayaa ma aha iska dhegaysi iyo taariikh ahaan uun se waa inaynu ka digtoonaanno oo aanay inagu dhicin sida kuwa ku dhacday, kana faa'iidaysanno casharkaas. Ka bogo xidhiirka ka dhexeeya qalbiqalaylka iyo ka fogaanshaha xuska Alleh. Alle wuxuu yidhi: faweylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Waxaa hoogu sugnaaday qalbiyada adkaaday ee ka fogaaday xuska Alleh. Sida uu Ibnu Jariir sheegay, waxay aayaddu sheegaysaa in markii ay ka dheeraadeen dikriga Ilaahay quluubtoodii qallashay. Oo waxaa Rabbi leeyahay waxa hoogu sugnaaday kuwa qalbiyadoodu engegeen markii ay ka jeesteen ee ay ka tegeen xuskii Ilaahay. Haddaba waa maxay dawada qalbiqallaylku? Doorasho uma lihin in aynu go'aan ka gaadhno dawada qalbiqallaylka, oo waxa ay tijaabooyin badani sugeen in dawadiisa ugu degdega badani ay tahay akhrinta Qur'aanka Kariimka ah iyo dhugashadiisa ama dhuuxistiisa, sida Ilaahayba ku sheegay aayaddan: Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaa waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Ilaahay waxa uu soo dejiyey hadalkii u wanaagsanaa, kitaab buu ku soo dejiyey mutashaabih ah oo uu la jirircoonayo jidhka kuwa Rabbi ka cabsadaa. Kadib waxaa dabcaya jidhkooda iyo qalbiyadooda xuska Rabbi awgii. Waxa uu Alla ka warramayaa sida nebiyadu ay ugu raadoobaan hadalka Alle ee ay ugu ilmeeyaan. Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadam wa miman xamalnaa maca Nuux wa min duriyati Ibraahiima wa Israa'iil wa miman hadaynaa wajtabaynaa idaa tutlaa calayhim aayaatu alraxmaan kharuu sujadan wa bukiya. Waa kuwa Rabbi u nimceeyey ee nebiyadu ka mid yihiin, ee ka mid ah durriyaddii Nebi Aadan iyo kuwii aan doonta kula qaadnay Nebi Nuux iyo durriyaddii Nebi Ibraahim iyo Nebi Israa'iil waa Yacquub, iyo kuwii aan hanuuninay ee aan u dooranay risaalada. Haddii lagu dul akhriyo aayadaha Rabbi, waxay u dhacaan sujuud, khushuuc awgeedna waxay la ooyaan cabsida Alleh. Ilaahay waxa uu inooga warramayaa dad ka mid ah dadyowgii wanaagsanaa ee ahlu kitaabka ahaa iyo sidii ay ilmadu uga quban jirtay marka lagu dul akhriyo hadalka Ilaahay. Wa idaa samicuu maa unzila ila alrasuuli tara acyunahum tafiidu min addamc. Marka ay maqlaan hadalkii Alle ee lagu soo dejiyey rususha, waxaad arki indhahooda oo ay ilmadu ka burqanayso. Haddii uu arko qofka dhuuxaya Qur'aanku sida Ilaahay ugu tilmaamay Qur'aanka in marka la akhriyo jidhka qofka mu'minka ahi dubaaxiyo, qalbiguusuna jilco oo uu dabco, iyo sida Rabbi uu ugu tilmaamay ambiyada isa soo daba taxan iyo dadka wanaagsan ee ummadaha hore ee kutubta lagu soo dejiyey ka mid ahi inay ilmayn jireen iyaga oo la dhacsan hadalkaa Rabbi ee qalbiyadooda taabtay, waxa u soo bixi qofka in Qur'aanku yahay waddada keliya ee ugu habboon ee qalbiga in ay gelgisho, dabciso, kana ilaaliso engega uu ka qaadayo waayahan iska dilaya iyo fitnooyinkan isdaba socda. Asalaamu calaykum.